Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaah caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Awalan, channelka dad ku cusub tahay subscribe noo saar, haddii hore u joogteen aad ayaad umahadsan tahay, like dheh, siina share garee, aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah maanta waxaan isla toon doonaa xijaab dalad ah xadhigle, xijaab xadhigle ayaan isla tolan doonaa. Ugu horeyn marada aan ka tolayo waxay dhan tahay taqriiban 2 yaardi iyo badh amba 2 mitir iyo badh, hadba saad u taqaanid. 2dii mitir iyo badhkii waan isku soo sinto, waan soo kala baxsaday saad ujeedaan. Waxaana saaray intaa yaraad arkeysiin 5 inchi baan saaray, 5 inchi ayaan saaray. 5 inchi markaa saartay, waxaan sameyn doonaa waan isku laabi doonaa. Xijaabka dalada ah ee sidan loo tolo camal, micnaha jarmadiisa aad bay u fududahay. 5ta inchi markaan saartay, madaxaasaan qabtay halkaa yar ugu sareysa. Sidoo kale waxaan qabtay halkaa iskaga laabnayd. Waxaan kusoo qaban doonaa halka dambe oo ka halkaa dambe ayaan kusoo qaban doonaa, si micnaha wax yaroo dhuubanoo fi camal saambuse camal u noqdo. Waad kala bixinaysaa, waad iska hagaajinaysaa, wax laaban iyo waxaa ka ilaali. Kabacdigeed markaan saa u laabo, saas waad ku jaran kartaa, waanaad iska sii yarayn kartaa hadaad hore inaad iskaga jarta aad rabto. Saa markaan u laabo, haddana waxaan sameynaya inaan mar kale isku sii laabo. Horta ugu horeyn waa inaad wada sintaa, waxna kaa kala dheeraan, qalad baa imanaya haddii lacala ay kaa kala dheeraato, waxba isbedelay. Saas simo, mar waliba ka warhay inay kuu siman tahay iyo in kale. Haddana waa kaas, waan isku soo laabay, saasuu noqday. Mitirka ayaan ku qabanayaa halka ugu sareysa figta, micnaha halka yar ugu sareysa ku qabanaya. Kabacdi intay ii soo baxda geerka hoose ayaan saa usoo wareejinaya. Mitirka halka yare sarena waad ku haynaysaa adoona ku dheganaanayno, micnaha una qalooc yeelanayn, oo si yaroo khafiifa ugu haynaysa oo mitirka kuusoo raaco saas camal. Halka uu wuxuu siinayaa cabirka halka hore uu kaa siiyey iyo ilaa halkan kaa siinaya. Haddii uu ku noqon weydo waa qalad, qoon celi. Haddii macnaha halkaa ugu horeysa kasoo bilowday ilaa xagga u dambeysa oo mitirkaagu isku sinmi waayo, qalad weeyaan, ku celi. Markaa saas markaan iskugu sintay, waan iska jarayaa inta dambe. Xijaabkuna saasuuba diyaar ku noqonaya. Masarle haddaad doonaysid, inta dambena masar unbaad ka samaysanaysaa, kana waad isku tolaysaa, laakiin xiisaanle ayaan ka dhigayaa amba xadhigle, hadba saad u taqaanid. Kaasi isaga saasaan kaga faraxalanay, halkaa iska dhig. Waxaan soo qaatay masarkii baan soo qaatay, maradii ka baxday halka hoose ayaan soo qaatay, waan isku laabayaa. Markaan isku laabo waxaan saarayaa mataqaanaa halka hore koofida. Balarka dherarka waxaan u saari doonaa 5, dherarkana waxaan u saari doonaa 4. Halka yaree saa u dheer balar ahaan waxaan u saarayaa 4. Halkaas saas ma aragtaa? Halkaa 4 waaye bartaas, 4 inchi ayaan halkaa saarayaa. Sidaa kale markaan u dhigo dharar bay noqonaysaa, waxaan u saarayaa iyadna 5 inchi baan u saarayaa. Xiisaankana anu intan baan ka dhigayaa, masarkana haba iska dheerba. Haddaad wax kasii siyaada, intaa inta ka siyaada maba fiicne, aad rabtidna waad kari doontaa, laakiin anu intan aan ka dhigayaa, wuuna dheeraanayaa markaad intaa ka saaro. Waan soo waxaynaya xoogaa yar inaan in yar oo geliya rabaa. Kabacdi xadhiggii baan dhammaantiisa u qiyaasanaya. Muhiimaddu waa inuu kuu xidhmayo, wax dheer oo ku daba jiidanaya ma fiicna. Intuu kana wuu xidhmaya wuuna dhaafayaaba. Markaas saasaan usoo goynayaa, inta siyaadada aan iska soo jari doonaa. Waa kaas xadhig saa u kala bixi, waa meesha bahalkaa dheer buu noqday. Okay, hadda waxaan isla imanay qaybta tolmada. Xadhigga ugu horeyn saayar baa intaad u laabtid meesha yara dhex bartanka, markii hore maan soo calaamadeysanay ayaad yara calaamadeysanaysaa. Markaad calaamadeysid halkaana sidoo kale iyadna waad calaamadeysanaysaa, bartii waxa weeyaan uu ku dhamaanayay lambar 5 iyadna waad calaamadeysanaysaa. Markaa saa u calaamadeysid waa isku soo xidhaysaa, waad isku soo xidhaysaa dhinaca micnaha saaniga maraysa xagga sare aad rabtid inay kuu marto. Marma xijaabadu waa yara kala nuucmayno, xagga sare iyo xagga halka hoosta maraysa iyo xagga sare maraysa, qalib iyo saani baa la kala yidhahdaa, way kala duwan yihiin. Marka inta xagga qalibkaa dusha soo marinaysa si hadhow xagga saaniga oo kuugu rogmo, waa rogaysaa laan.
Markaan xagaa soo gaadheen soo tolay, waxaan soo gaadhay bartii calaamadaystay ee shanta ahayd. Waan ka kacayaa, waxaan sameynayaa qaybta kale ayaan sii tolayaa. Qaybta kale ayaan xaggii kasii bilaabayaan sii tolaya. Markaad tolaysidna xoogaa marada ha sinaato, hadhow yeena masarkaagu ama xadhigaagu qalqalooc kaa noqoni. Okay, saa markaan u tolo waxaan sameynayaa inaan rogo. Dhinacii baan qabanayaa banaaneyd, waxaan ku waan soo rogayaa xadhkaha. Markaan soo rogo xoogaa saasaan dhulka ula dhacayaa makiinada dusheeda, wuu iska sinmayaaba. Markaad saa u waxaysid waxaad sameynaysaa inaad labada af haddana isku qabatid ood xidhid. Makiinadii baan la dhacayaa weli, soo bax baan leeyahay walaalkay. Saa markaan xidhaado waa kaas, halkaasaan tolaya. Labadaa dhinac maaragtay, haddana labadaa dhinac baan isku tolaya. Si micnaha hadhow markaan ku xidhayo ayn iiga siibanin. Waa iska joojisanaya hadhowna si micnaha madaxa uu sooni saani kuugu hayso. Okay, waan soo tashay saad u jeedeenba. Waxaan sameynayaa madaxii baan calaamadeynayaa. 5 inchi baan saartay marka hore mayno. 5 inchi ayaan calaamadeynayaa, micnaha waa halkuu xiisaanku ku xidhmi lahaa amba xadhigu ay ku xidhmi lahaa. Markaan calaamadeeyo waa isku soo xidhayaa. 5 inchi markaan calaamadeeyey labadii ay xadhigii iyo madaxii, micnaha xagga madaxa xijaabka ahaydba waan isku soo xidhayaa. Okay, hadda waan isku xidhay. Waxaan sameynayaa inaan geerasha yar ee inta kasoo hadhaysa aan laabo. Ugu horeyn waxaan cabiranayaa intii qortii noqon lahayd 12 ilaa iyo 13, 12 baa badan ilaa 11, adu saa loo kala qoor yar yahay weeyaan. Waxaan calaamadeystay 12. 12kii markaan calaamadeystay intii yareyd ee ka hadhaysay xiisaankana hoos uga dhacsanayd, intaan isku xidhayana ka kor ka marsanayd ayaan isku yara laabaya. Labada dhinac saasaan u laabaya. Waa intii xagga micnaha ku beegmaysay dhafoorada ma la dhihi jiray, adu xiisaanka intii ka hooseysay weeyaan. Okay, hadda waxaan sameeyey labadii dhinac saan nii sheegay waan isku soo xiray. Waxaan sameynayaa inaan isku xidho haddii xijaabka. Af labada af ba isku qabanee, kabacdi ilaa iyo xagga sare halkii cabirkaa saaratay intaad ka gaadhaysid waad jiiday, macnaha waad isku xidhay. Hadda xijaabka saas ku dhammaystiran yahay. Dalada xadhiglaha ah, dalad xadhiglaha weeye, macnaha xijaab xadhiglaha saas ku dhammaystiran yahay. Waxaad sameynaysaa haddaba markaad intaa dhammaystirato isku haysato, hoosta ayaan hawsheeda galaynaa. Shamacan yar ayaa xasuusta. Shamacan yar waxaa lagu dhalaalin jiray dharka. Haddaad doonaysid waad laabanaysaa, laakiin laabiga waa laga baxay iminka, mana qurux badna. Waxaad sameynaysaa shamacaagan yar soo qaado. Shamacan yar markaad soo qaadatid saa ugu dhalaalinaya ugu dhalaali, weyna ahayn hoosta iska sagsaago. Hadda imika dadku way wada sagsaagtaan. Shamacan waagii hore la isticmaali jiray, imikadan malaha waa la isticmaalaa, laakiin imika waxoogaa isticmaalkiisu yaryahay, sagsaag baa badanaa la isticmaalaa. Laakiin iska soo qaado shamacan yar, waxaa lagu gadaa meelaha meheradaha iibiyaa, isoo sheeg makiinadaha alaabtooda meelaha iibiyaa laga helaa. Shamac yar soo qaado, dabkaaga yar kusoo shido, Saas hoosta usoo wada mari, saxdii buu kuu noqonaya xijaabkaaga, kaama fagmay. Muhiimaddu waa inuuna maxay ahaydaay furfurmin. Marka waa kaa walaalahayga qaaliga, intaasaan video kusoo gabagabeynaya daladii oo dhammaystiran inaan insha Allah tusaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.